Labadan dhalinyarada ah ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa dhowaan waxaa lagu afduuftay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Afduubka dhalinyaradan ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii nin u dhashay deegaanada Puntland lagu xiray magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dhalinyaradan ayaa waxaa muddo 10 cisho ah u afduubnaayeen kooxo ehel la ah ninka ku xiran magaalada Burco. Kulankan oo ahaa mid lagu wareejinayay dhalinyarada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Islaan Ciise Islaan Maxamed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland iyo bulshada rayidka ah. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah ismada Puntland ayaa sheegay in dadaal badan kadib ay ku guuleysteen in dib xorriyadooda u helaan labadan dhalinyarada ah ee lagu kala magacaabo Xamse Timacadde iyo Cabdulqaadir Maxamuud Axmed.
Ilaahay inteenaanoo ehel ah ama islaam ah meeshaan isugu keenkeenay, maslaxaddii aynu raadinaynayna inoo aqbalayna waa u mahad celinayaa, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Waxaan aada u soo dhoweynayaa odayaasha dhacdada tan sebenku keenay, dhaqankana aan inoo ahaan jirin, oo ka dhacday Garoowe, oo guud ahaanna inoo ku wada dhacday, gaar ahaanna noo taabanaysa. Odayaashii ka soo shaqeeyey oo aanu hoggaanka annagu u ahayn, ayaguna dhibta badan u soo maray, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, gacan isin baad ku jirtaanin hadda. Sidaad og tihiin, ninka isinka ahi magacii doonaaba ha loo bixiyo, meeshuu doonaabana ha jooge. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, boqorow geel la soo tumay halma ku lahaan jirtay, oo sidii la arki jiray ninka isinka ahi dadka waa u dhex reer maaha, haddii uusan markaasi isagu iska dhigin. Dee ragga odayaasha ah oo halkaa jira oo aniga aynadkayga ah ayaan waxaanu iyadana ka sugayaa arrintaas hadda halkaa jirta dhammaystirkeeda.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland Cismaan Xasan Cawke Afdalow oo dhankiisa ka hadlay kulanka ayaa sheegay in Somaliland ay soo sii deyso ninka kasoo jeeda deegaanada Puntland ee ku xiran magaalada Burco.
Ragga haatan waxaa arrintaa keenay ay tahay dad ku xirxiran dhinaca Somalilandta. Somaliland iyo Puntland maxaabiisaha waa isku soo celin jireen, oo waxa weeye maxaabiista halkaa lagu qabto waa la soo celin jiray, halkaa la keeni jiray. Wixii halkaan lagu qabto ama Gaalkacyo ha lagu qabto, Garoowe, Boosaaso, Qardho, waa la celin jiray oo iyagaa lagu wareejin jiray. Kiiskooda iyo ayagaba waa la isku gudbin jiray. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay soo gudbiyaan dadka ay hayaan. Maxkamaddu halkaan waa ku taallaa, dad reer Puntland weeye. Maxkamadda annagaa maaragtay kiiskooda haddii Alla idba ku qaadayna.
Dhanka kale, dhalinyaradan lagu afduubtay magaalada Garowe oo wareysi gaara siiyey TV-ga caalamiga Ariel ayaa sheegay in wax dhibaa loo geysan muddadii ay gacanta ugu jireen kooxaha hubeysan ee ehelka dhowla ah ninka ku xiran magaalada Burco.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed Guuleed. 31-kii Maaris annagoo joogna magaalada Garowe ayaa anigiyo nin kale oo Xamse Food Cadda laydhaa nalaga afduubay magaalada Garowe dhexdeeda. 10 cisho afduuba kadib maanta ayaan xorriyaddii dib u helnay. Cid kasta oo ka shaqaysay ugu horreeyo Islaan Ciise, salaadiinta Puntland, shacabka, cid kasta oo falkaa ka xumaatay waanu mahadnaqaynaa. Laba nin baanu hayn, 10 cisho aanu duurka ku jirnay oo aanu afduub ahaan ugu jirnay. In nimankii afduubka noo geystay hana afduubaane, waxa la yidhi gaal dil gartiisana siiya, inaanay wax xumaataa amba shirdila amba fulxumaa amba dhac maala waxba noo geysanayn, meeshaasu nagu hayeen madax furasho walaalkooda.
Waaniga oo Shamaaka Cabdiqaadir Jaamaca, Ariel TV, Garowe.